Xarunta maamulka iyo iskuulka sare ee deegaanka Shalambood waxa ay ka mid ahaayeen hantidii qaranka ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, iyadoo maamulka hadda ka dhisan Shalambood uu ku shaqaynaya xafiisyo kumeel gaar ah. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadkii hore kulan ay la qaateen bulshada waxa ay ka xog wareysteen baahiyaha ay qabaan, iyadoo dhismaha xarumahan ay soo gudbiyeen bulshada deegaanka. Munaasabad xarigga looga jarayay dhismaha xarunta cusub ee maamulka deegaanka Shalambood iyo iskuulka sare ee deegaanka oo maamulka gobolka uu dhisay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka, maamulka deegaanka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Guddoomiyaha deegaanka Shalambood Nuur Jiido ayaa maamulka gobolka uga mahadceliyey dib u dhiska uu ka wado deegaanka.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa say noola shaqeeyeen, hadday tahay markii hore la codsanayey oo la raadinayay iskoolkan si loo dhiso, iyo intii dhismuu socday, iyo haddeerow xarigjar taagan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyeen maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, dhammaan say noola shaqeeyeen waa uga mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada magaalada Shalaambood.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay in ay ilaashadaan xarumaha danta guud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhismaha iskuulka Shalambood uu faa'iido badan u leeyahay deegaanka.
Ulujeeddada ugu weyn oon halkaan u nimidna waxay tahay inaan dib u furno mashaariic halkan laga howlgeliyey oo ugu horeyso xarunta maamulka deegaanka Shalambood ee uu ku shaqaynayo guddoomiyaha iyo maamulkiisa, oo runtii la dhisay oo markii ugu horeyso laga hirgeliyey halkan ay tahay, iyo sidaas la mid ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shalambood oo taariikh fog ku leh gobolkan, oo ah iskuulaadkii ugu horeeyey ee laga hirgeliyo gobolka Shabeellaha Hoose, oo bilooyin ka hor halkan aan imid aan ku aragnay burbur iyo inuu u baahan yahay in dib loo dhiso iskuulka, oo maanta asagana sidaas la mid ah dib u dhiskii gebagebo uu maraayo oo aad arkaysaan inaan hadda xarigga aan ka jarnay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo maamulka halkan ka jira iyo ciidamada amniga oo la'aantooda aanan waxba ka socon lahayn deegaankan Shalambood. Haddaad aragtaan inaan mashaariic idin keennay iyo haddaad aragtaan inaan meelaha la dhisa aan leenahay, waxaa idinla joogta dowladda idinla joogta. Waxaan rabaa baahidiina ee hadda aad sheegaysaan waxaa la dhammaystiri karaa intay dowladda idinla joogto.
Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeer ku soo maray xaafadaha deegaanka si ay ugu kuurgalaan xaaladda guud ee deegaanka. Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Shalambood.